Akhyaari, waa maxay saddexda shay ee dowladda Imaaraadku ay u burburisay dalka Suudaan, lagana yaabo mar dhow mustaqbalka dhow inay saddexdaa shay aawadood haddana Soomaaliya usii burburiso? Ninkii walaalkii loo xirow adigana soo qoyso ayay Soomaliya tirahdaa. Akhyaari, bal saddexdaa shay baan fiirin doonaa, waxaa dagaalka Suudaan hurinayo ee Imaaraadka Suudaan u daba dhigteen iyo sababaha sababa lamida in mar dhow ay dagaal ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Akhyaari, bal intaa ka horeyso videoga like inoo saar, haddaad cusub tahay fadlan subscribe ku dhuf oo nagu soo bir, saaxiibadana la wadaag, bal maarta videoga share ku dhuf. Akhyaari, bal sida ugu dhaqsiyaha badan hilaac oo kale aan dulmarna, bal maxaa ugu wacan talo dagaalka Suudaan, maxaa hurinaya? Waa maxay saddexda shay ee Imaaraadku Suudaan ka dhex arkay? Ibliisku waxaa la yidhahdaa meelaan idinku aanad ka arkayn ayuu niga arkaya, angle daciifnimadii. Iyo saddexdaa shay Soomaaliyana may yaalaan? Saddexdaa shay uu Suudaan ka rabay ee marka loo diiday Suudaan uu burburiyey, saddexdaa shayna Soomaaliya miyay yaalaanoo ma laga helaya? War Suudaan number 1 waxaa loo burburiyey waa dahab qeyr caadi ka buuxo, gold, macdanahaas yacni dahab ka buuxo. Goldigaas, macdantaas waxaa qaar gacanta ku hayo ciidankan ay iyagu taageeraan ee Rapid Support Force ay dhahaan, mugta Dacma Sariic kuwa dhahaan, ee Maxamed Dagalo, maaragtay, Maxamed Xamdaan Dagalo kuwa xukumo, Xamdaati, ciidamada xukuma ee centraalka Suudaan iyo Koonfur galbeed ee Suudaan, dhulalkaasoo dhan dahabka laga helo ilaa iyo Dubay ha lasii mariyo. Meeshan maxay dhahaan, Jaad iyo Masar baa ugu badan la mariyo, Masar iyo Central Africa iyo South Sudan iyo Uganda iyo meel walbood marisaan dahabkaasi. Marka research lagu sameeyey, baaris, waxay ku dambeeyaan waa Dubay. Ahmiyadda dahabkuu fahamsan yahay Imaaraadku meel alla meesha dahabka xataa dowladdu ay dhoofiso waa dowladda sharciga, dowladdan horkacaya Cabdilfataax Alburhani, ninkan commanderka ciidanka ugu sarreeya Suudaan, guddoomiyaha waa kumeelgaarka. Ninkaas dowladdiisu dahabkay soo saarta xataa ee sharciga ee la dhoofiyo wuxuu ku dambeeyaa akhirka Imaaraadka iibsado, Dubai ku dambeeyaa. Imaaraadku dahabku waa lacag adduunyada meel walbana dahabka saas u urursanaya. Ogyahay dahabku waxa ugu qiimaha badan laysku hadlayn karo inuu yahay sicir barar iyo waxyaala. Calaa kulli xaal waa sheeko kale. Dahab number 1. Ta labaad Suudaan lagu baabi'iyey waa maxay?